أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب؟ أما أنذرك الشيب؟ وما في نصحه ريب ولا سمعك قد صم. أما نادى بك الموت؟ أما أسمعك الصوت؟ أما تخشى من الفوت فتحتاط وتهتم؟ فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم. وحتى
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله يا أيها الحضور. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu mawaadiicdan, sida walaalkay uu horay u sheegay, ay inoo sunneeyeen ee culammadeennii ajillada ahayd ee qaarna Ilaahay ay la kulmeen subxaanah, qaarna ay dariiqii weli ku taagan yihiin. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Runtii nadwadan oo ah tii 11aad waxay ku bilaabatay si iska sudfo ah oo bacd al acyaan ayaa waxay u baahdeen in abwaabta fiqiga qaar ka mid ah wax looga duubo oo culummadu ay axkaamta beeca ay wax ka yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in culummadii markaa loo soo bandhigay ay yidhaahdaan aynu ka dhigno calaa shakli nadwa oo ummadda dhan ay ka faa'iidaystaan. Waxay la tahay sanadka waa sanadkii 11aad macnaheedu wey, oo sanad kasta lagu cilaajinayay mowduuc muhiim ah oo bulshadu ay aad uga faa'iiday. In badanna waa la diiwaan geliyey, waana la sajilay, waana duuban yihiin. Marka waxaan isku boorinaynaa inaynu dib u eegno mawaadiicdaas. Xaqiiqatan waxaan akhrinayay xalay miyahe mise shalay taqaariir laga soo diyaariyey nadawaadkaas. Markaase waxaan arkayey oo ii muuqanayey mowduuc kasta sidaan ugu baahannahay, hadday tahay beeca, hadday tahay usrada iyo wixii la mid ah. Intaa haddaan uga gudbo nadwada guud ahaan, nadwadeennan sanadkan waxaa lagu qaadaa dhigay mowduuca casabiyada. Marka mowduuca marka laga hadlayo, saddex shay baa muhiima. Marka hore, shayga in madkhal laga bixiyo oo asbaabta keenta ee la sheego iyo meesha asalkiisu yahay iyo wuxuu xaggu ka yimaado ila aakhirihi. Waxaa kaloo iyadana muhima in la sheego, dadkana laga dherjiyo madaahirtiisa, oo xalay si fiican looga hadlay iyo asbaabtaba xalay si fiican baa loo qaadaa dhigay. Caawa waxaynu u fadhinaa inayn ka hadalno madaahirtaas aahaarta ka dhalatay, oo runtii shaykhuna Sheekh Cabdishaafi uu si fiican inoo ka dherjiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan waxyaabo kookooban ka tacliiqin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan rabnaa inaan muqadimo ka bixinno. Waxaa la diidayaa qabiilka maaha, ee waxaa la diidayaa waxa weeye qabyaaladda. Maxaa yeelay qabiilka, sidii muxaadaradii u horraysay aan ku qaadannay, Ilahay wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Yani waxaan idinka dhignay dad, maxaanku idhaahdaa, qabaa'ila oo shucuuba. Ujeeddada laga leeyahay Ilaahay saa inuu idinka dhigana subxaanahu wa tacaala ay tahay in laysku garto. Oo maxaa layskaga garanayaa? Si laysugu xiriiriyo, si laysugu dhaxlo, si laysugula xidhiido iyo wixii la mida. Sidaa darteed waxaa la diidayaa marka in qabiil qofku noqdo oo uu reer noqdo. Wax shidaa ma leh, waana wax aad u maarata waxa Ilaahay uu dadka uu u sameeyey, iyaguna ikhtiyaarkooda maaha. Laakiin waxaa la diidayaa inuu noqdo qofkani inuu oday hebel u nasab sheegto, in lagu colaadiyo, in maaragta waxa weeye uu martabo ku gaaro, inuu hoos ku noqdo. Midda la diidaya taas wey. Qodobka labaad waxa weeye iyadana oo u baahan inaan tafsiir ka bixinno, horta qabyaaladda ama casabiyada maxaa keena? In badan baa laga hadlay, culamadu si fiican buu qaada dhigeen, laakiin shucuubta innagu aynu ka mid nahay, shacabkeenna Soomaaliyana ka mid yahay, culammada qaar baa markay tafsiir ka bixinayaan waxay dhahaan, waxay ku tafsiiriyaan nadariya iqtisaadiya. Waxay dhahaan Soomaalida iyo shucuubta la midka ah ee raacawiga ah waxaa ku yar, gaar ahaan ilaa Soomaaliya haddaan nahay asalkeennu baadiyu ah, baadiyahana waxaa ku yar baadka iyo biyaha. Reerkii markay meel degaan waxay marka ku khasbanaanayaan inay xoolahoodiina biyahan iyo baadkan yar ay nasiib fiican ka helaan. Maxaa marka dhacaysa? In qoladii kalena saasoo kale iyana ay doonayso. Waxaa marka dhalanaysa in oday kasta ama reer kasta uu dhaho, si aan baadka inta ugu nasiibka badan aan u cuno anugu ama aan u qaato, waa inaan gaashaanbuuraysi samaystaa oo ciduu yartaa wey. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya siraac, qof kastaana wuxuu samaysanayaa acwaan wey. Arrintaasina waa caada jaahiliya oo ka soo jeeda jaahiliyadii, saasayna ku noolaayeen. Waa isagii lahaa ninkii Zuhayr markuu gabyayay mucallaqadiisa: waman laa yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofkii, maxaanku idhaahdaa, aan hubkiisa ku difaacan darkiisa waa laga duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlami, qofkaan dadka dulminna isagaa la dulminaya wey. Hadda innaga arrintaas way jirtaa wey. Meelaha qaarkood waxaa ka jira waxa la yidhaahdo ceshiimo. Ceshiimada halkaa looma soo dhaafi karo, halkaasuu qori la fadhiyaayo, reerkiisiiba halka u joogaho, waa in loo soo dhowaan wey. Innaga marka maadaamaan reer miyi asalkeennu ahayn, qabiilkii marka uu soo guuray magaaladii buu yimi. Meel kasta oo la galo, dugsigan reerkaygaa leh, sharikaddan reerkaygaa leh, saasay ku socotay wixii oo dhan. Waxaan marka rabaa nuqaad yaryar inaan kaga istaago bal raadadka ay leedahay qabyaaladdu ay bulshada ku leedahay. Ma rabo inaan ku noqdo walaal Cabdishaafi, si fiican buu inoo ka shaafiyey, laakiin bacda nuqaad ayaan rabaa inaan sii cayiliyo, aniga oo wax yar milicsanaya ee madaahirta casabiyada ee xalay halkan ka baxday. Waxaa ka mid ahaa madaahirtii xalay aan dhegaysanay ee qabyaaladda alfakhru bialaxsaab waaltacnu fi nasab, in lagu faano reerka, qabiilkana la duro. Arrintaas cilaajkeeda iyo sharcigu muxuu ka qabaa hadda ma gelayno, oo muxaadarada habeen dambe ayaa insha Allahu tacaala si fiican aynu uga dhergi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaa marka maxay saamayn ku leedahay bulshada? Saamaynta ay ku leedahay waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah shucuuru lbacdi binnaqs wazuhuw natiijat intisaab liqabiila mucayana. Dadkii qaar inay dareemaan inay xaqiran yihiin oo liitaan, wax kalena ma aha, inay oday hebel u nasab sheegteen keliya wey. Qofkan waxa la leeyahay birtu tumaa, kan kabuhu tolaa, wax kale kama shaqayn karo. Soo maadan garan?
Marka in dadka qaar ay dareemaan naqsi, ay dareemaan, qolana ay dareento zuhuw iyo maaragtay inay sarreeyaan wey, bimujarad inuu oday hebel u nasab sheegto wey. Arrintaasina arrin la fahmi karo maaha. Waxaa kaloo ka mid a daahirada ah in nasabka la duro laguna faano reeraha. Waxaa ka dhalata alsalbiya wa cadam alficli ay shay. Qofku inuu noqdo qof salbi ah oo maaragtay aan fekerin oo meeshiisa aan ka dhaqaaqin wey. Bartiyaqaan bari uma karto. Aniga aabbahay xooluu raaci jiray, khalaas, anigana xooluu ma raacay. Maya, aabbahay ganacsadu ahaa, ganacsigii iyo tijaaradii baan ka shaqaynaya. Maya, birtuu tumi jiray, halkaa ma dhaafayo. Maxaa meesha ka baxaysa? Waxaa ka baxaysa in qofku fekero oo uu ay tijaah oo nolosha ka mida ku fekero. Maxaa yeelay waxaa halkan taalla bahal casabiyo la yidhaahdo, war innaga reer hebel baan nahay, baabkaas buxur buxur inaga ma galo, ma garanaysa baabkaas. Baabka inagu aan ku koobannahay waa kaas keliya. Marka waa salbiya. Waxaa marka ka dhalanaysa dadkii salbiyadaas ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa daahirada ah casabiyada. Waxaa ka mida dawaahirta ay leedahay ama waxyaabaha la arko adabaqiya, sida xalay aan si fiican u dhegaysanay, dadkii in la kala saarsaaro, laga dhigo qaar madax ah, qaar hantiilayaal ah, qaar rijaaluddiin ah, qaarna safalo laga dhigo oo la yidhaahdo idinka waxa weeye fuqara tihiin, maxaanku idhaahdaa, arrimaha hoose unbaad ka shaqaysaan. Soomaalian garan maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaya in uu yimaado, ay timaaddo amraad tiro badan oo amraaddii hadda aan dhegaysanaynaya, oo ay xiqdigu ka mid yahay, xasadku ka mid yahay, qofku inuu dareemo in dulmi iyo dhibaato lagu sameeyey baa ka dhalata. Waxaa ka dhalata imaatat alhimam walibdaac. Maxaa yeele qofkii markiisa horeba baa magac loo bixiyey, magac baa loo bixiyey. Waxaa la yidhi reer hebel baa tahay, meel hebelaa ku nooshahay. Sidaa darteed qofkaan maba fikerayoba. Walidaalika shucuubta hormaray bacd shay min umuuri dunyaahum, soo maanan garan, waxyaabaha ay qaateen waxaa ka mid ah qofku in laga dhigo qofka qof xora oo wax kasta oo horumar ah ka fikeri kara, oo arrintaa lagu dhiirigeliyo oo la dhaho adiga insaan baa tahay, ay shayna waa gaari kartaa. Maanta waxaa laga yaabaa yani ibdaacaas iyo himamka tiknolojiyada iyo horumarka maanta aan u jeedno ayaa ka dhashay. Waxaa la sheegaa dadkii hadda misbaaxan ama dowga dhaliyey, waxaa laga yaabaa in yani bacd riwaayaat ay sheegaan 999 jeer inuu fashilmay wey. Markasta wuxuu isku dayay. Laakiin casabiyadu maxay keenaysaa? Qofka inay wixii kala xirtoba oo tidhaahdo war adiga halkaa maba geeli kartoba, ma garanaysa. Taas oo ay marka ka dhalato cadamu taqadum, inaan la hormarin oo qofkaan wax isku dayin oo maaragtay waxa weeye inagu Soomaali baan nahay, ma innagaa waxaa samayn karraba yaa arrintaasaa dhalanaysa, ma garanaysa. Waxaa ka mid ah, anoo soo kokoobaya, mawduucan kale oo isagana madaahirta ka mid ah, alakhdu biاtha'ri waalxuruub. Yani casabiyada qabaliyada waxaa ka dhasha dagaallo, waxaa ka dhasha in maaragtay waxa weeye yani la kala aarguto oo maaragtay waxa weye tha'ri la sameeyo. Maxaa dhalanaysa? Maxaa ka dhalanaya oo bulshada saamayn ku yeelanaya? In dad abriya lagu maaragtay lagu tacadiyo oo qofkii maaragtay waxa weeye aanuba dareemin ammaan wey. Qofku goormuu fekeraa, goormuu wax qabsadaa, xataa goormuu Ilaahay caabudaa? Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu Qur'aanka ku leeyahay: faida طma'nantum faaqiimu الsalaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Markaad dareentaan xasilooni, deganaansho, Ilaahay si fiican u caabuda subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa markaad imaanaysa in la dareemo cadam alamni wey.
Daahiradaas hadda aan sheegnay oo ah dagaalada iyo xuruubta iyo maarata argosiga ama thaariga, waxaa ka dhasha in waddanka laga haajiro wey, oo ay ka haajiraan ganacsatadii, dadkii culammada ahaa, dadkii maarata dadkii wax barayey ay ka haajiraan wey, dadkii asxaabta ahaayoo aadka isu jeclaa ay kala haajiraan. Nin baan maalin dhoweyd nin magaalo kala joogaa wuxuu yidhi igu salaan ninka hebel ahaa. Markaasaan u sheegay, waxaan ku yidhi, war ninkaa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, ninkaa waa aqaanaayo, Yaman baanu macallimiin ka wada ahaynoo aad baanu isugu xeel dheerayn, laakiin waxaan filayaa muddo ka badan yani 20 sana maana wada xiriirin. Wuxuu marka leeyahay oo ninkaasi ku macneeyey sababta keentay inaanu wada xiriiri weyno, haddii Soomaalidii casabiyada hadda aan ka hadlayno baa saamaysayo, nin walbaaba goofkiisii unbuu ku ururay. Haa, oo maaragtay dadkii isjeclaa oo isku mihnada ahaa saasay u kala yaaceen weye. Marka waa aahaarta ay keento qabaliyadu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay keento qabaliyadu bulshadu waxyaaba ay ku horumarto waxaa ka mid ah inay tahay bulsho dareemaysa nabadgelyo iyo istiqraar. Sidaa darteed ummadda horumarkeeda iyo maaragtay taqadumkeedu gadaal buu u dhacayaa wey. Maxaa yeelay maba qofkiiba maaragtay waxa weeye maba dareemayo ammaan, nabadgelyo dareemi mayo, si xora uma fekerayo. Sidaa darteed waxaa dhacaysa in maxaan ku idhaahdaa uu qofkii uu markaa waddankii aanu hormarin, waddankii aanu hormarin. Maxaa ka dhalanaysa waddankii inaanu hormarin? In la yidhaahdo war meeshaan lama joogi karo, waa in laga haajiraa, waa in dalal dibadda la aadaa. Waxaasna waxa keenay oo horumar la'aanta keentay ee cudurkan halista oo casabiyada ah, oo dadkii aanay isdhex mari karin sidii hadda laga hadlayey, oo dadkii aanay si xora u fakeri karin, oo dadkii hantidooda aanay waddanka ku aamini karin. Haddii marka arrintaa la waayo, wa ficlan dad badanoo dhiiradaa jira, jazaahum Allahu khayran, oo maaragtay sharikaad sameeyey oo is aaminay oo horumar keenay, laakiin waa yaryihiin. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa waxay waddanka la imaan leeyihiin, waxay wax isugu darsan laayihiin, waxay ganacsi u samayn laayihiin, haddii waxay dareemayaan in casabiyadaasu jirto, markaa inay ka baqayaan mar kasta marka in laysku dhici karo. Ugu dambayntii, casabiyada, walaalayaal, qabaliyada ah, waxaynu odhan karnaa marka laga hadlayo raadadka ay ku leedahay bulshada, waxaa lagu soo ururin karaa way baabi'inaysaa bulshada, wayna dilaysaa. Mar kasta oo dadku ay ka gudbaan maxaan ku idhahdaa qabyaaladda iyo casabiyadana, waxay u sii dhowaanayaan inay horumar sameeyaan jaanib kasta fii dunyaahum wa ukhraahum. Intaas ayaan ku soo ururin lahaa. Wsala allahu wasalama hada wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أما تخش من الفوت فتحتاط وتهتم، فكم تسدر في السهو وتختال من الزهو وتنصب إلى اللهو كأن الموت ما عم، وحتى تجافيك وإبطاء.